Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa macmacaan yar oo aad u fudud oo foorno iyo waxba aan kaaga baahnayn, sameyskiisana uu fudud yahay. Waxa aan ka sameyn doonaa intan shay oo hadda idiin muuqato. Ugu horeyn waxaan haystaa looska shiidan, waxaan kaloo haystaa farmaajo, waxaan kaloo ku sameynayaa qishda, waxaan kaloo haystaa caano macaan, sidoo kale caanahan oo whipping creamka. Buskudka aniga nooca aan isticmaalayo waa noocaas. Haddii mid kale oo ka fiican oo ka macaan aad heshidna waad u isticmaali kartaa, laakiin aniga intaan shay ayaan ka sameynayaa. Waxaa iisii dheer oo ku dari doonaa waa sokor, sokor yar oo aan badnayn ayaan ku darayaa. Saa arkaysaan waxaan kusoo daray caano. Caanaan isticmaalaya waa whipping creamka, galaas iyo half ayaan isticmaalayaa. Adiga qiyaasta aad rabtid ayay ku xiran tahay, laakiin aniga intaan ayaa igu filan. Waxaan kusoo darayaa sokor dhowr qaanda ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa loos, looska 2 qaando ayaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo kusoo dari doonaa qishda ama caanahan fadhiyo. Waxaan kaloo ku darayaa farmaajo oo 3 xaba ah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo kusoo darayaa caano macaan. Caanaha noocaan isticmaalayo waa noocaas. So intaanoo shay ayuu ka kooban yahay. Waan soo shiiday. Waxaan kusoo shiidayaa qalaadada ama baasha cabitaanka lagu shiido ayaan ku shiidayaa. Ugu dambeyn sidaan ayuu kusoo baxay. Si fiican ayuu usoo shiidmay. Markaa shiidaysa xoogaa waqti u baahan yahay. So sidaan adeega ah quruxda badan ayuu kusoo baxay. Sidoo kale inta waxaan kusoo shubanayaa caano. Caanaha waxaan rabaa inaan buskudka aan dhex geliyo oo inta aanan weelka ugu talagalay aan ku shubin inaan ku qooyo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan soo qaatay weelkan. Alaabtan waxaan lahaa waxaa heli karta ku sameyso. So aniga caagan ayaan ku sameysanayaa. Isa dhib ma jiro. Buskudka ayaan soo qoonayaa, kadibna sidaas ayaan u habeynayaa. Waxaan kusoo shubayaa alaabtii aan isku soo shiitay. Fahantay? Haddii aad heli karin bahalka loogu talagalay, mashiinka loogu talagalay lagu shiido, dhib ma leh, sideeda camal qalaadada ku shiido ama makiinada cabitaanka. Buskudka qaabkan ayaan kusoo wadayaa. Buskudka qoonayaa, waan saarayaa, kadibna wixii aan isku soo shiido ayaan marinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta qeybood oo adiga aad rabtid ayaa isdul saari kartaa. So aniga qaabkan ayaan kusoo wadayaa. Buskudkan aad u fududahay, waa buskud yar oo simple ah, waqti aan ka qaadanaynin. Qaybtan ugu dambeysa waxaan sameynaa inaan laba laba xabo buskudka aan ka dhigo, maadaama ay tahay qaybta ugu koreysay oo ugu dambeysay. Kadibna wixii aan soo shiitay ayaan korka uga shubayaa. Sidaan ayuuba diyaar inoogu yahay caanaan. Ugu dambeyn waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaan sameynayaa, waxaan soo shiidayaa loos. Waa kana looska oo shiidan. So aniga waxaan kusoo kuleyay microwave-ka. Sidoo kale buskudka waad shiidi kartaa haddaa haysatid mashiinka oo heelka lagu shiido, laakiin ani saan aba ii fududaatay oo saan ayaan u jajabiyey. Kadibna decoration yar ayaan usoo sameynayaa oo wax yar waxaan marinayaa looska, kadibna geesaha waxaan uga daadin doonaa buskudka. Ugu dambeyn sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, waa buskud yar oo aan Macmacaan yar oo aan waqti kaa qaadanaynin, sameyskiisa uu fudud yahay. So firiijka ayaan gelinayaa, wuxuu ku jirayaa muddo aan badnayn, adi 2 saac camal ayaan firiijka u deynayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa diyaar. Waxaan gelin doonaa qeybta hoose oo firiijka, qeybta barafka maana, qeybta kale ayaan gelinayaa. So yeah, macmacaankan aad ayuu u fudud yahay. Haddaadan hore u tijaabinin, tijaabi. Waqti badan ma kaa qaadanayo, aadna wuu macaan yahay. Casirga ayuu aad ugu macaan yahay haddii aad sameysato. In muddo ayuu firiijka ku jiray, so ugu dambeyn waan kasoo saaray, sidaan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, aad ayuu u macaan yahay, lagama sheekeyn karo. Qofkii cunay ama tijaabiyey unbaa ka warami karo. So sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Ugu dambeyn hadda maxaan sugaynaa? Waa inaan dhadhamino. Innaba caadi maaha, maasha Allah. Anaa idin tijaabinayo. So wallahi aad u macaana, lagama sheekeyn karin. Waa simple oo fudud. So tijaabi, foorna makaa rabo, waqti badan ma qaadanayo. So yeah, waa ku mahadsantahay haddii intaa soo gaartay daawashada muuqaalkan, waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad channelkeena aad ku cusub tahay oo aad horey subscribe u saarin, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena.